Odayaal, meel kastoo aad joogtaan, siyaasaddii Soomaaliya weji kaleetood oo cusub ayay yeelatay. Waxaan idiin soo helay ninkan aad aragtaan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya. Wararku waxa ay sheegayaan shirqoolka dhan ee Soomaaliya loo dhigay, maamulka Somaliland ictiraafka Yuhuuddu ku siiday, ninka baaska dhigay, dalkiisa iyo dadkiisa qiyaamay, qabyaaladdu ay ka tabadisay inuu ninkan yahay. Horta marka koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa safiirka xukuumadda Israa'iil u fadhiya dalka Hindiya iyo ninkan oo Cabdullaahi Odawaa lagu magacaabo oo sawir ku wada jira. Sidoo kaletood waxaan idinla wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo isbuucii hore gaaray xarunta xukuumadda Talaabiib ee maamulka Israa'iil. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Dubayeeray saqdii dhexe, magacaas oo u baxay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka ayuu ka dhoofay, Kenyou tegey, xilkii senatarnimo ayuu iska casilay, horeyna wuxuu usoo naqday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetood xildhibaano badan oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya ka mid yahay, oo xildhibaanada Gobson ka mid tahay, oo senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ka mid yahay, oo wasiir Maareeye ka mid yahay, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ka mid yahay, oo la leeyahay xilligan iscaddeeya, mowqifkiina caddeeya, ilaa iyo xilligaanna afka gacanta saartay. Goor dhaweeday warbaahinta Gaylan Media waxaa la hadlay senator Dubbe oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aflagaado xadka ka baxsan u geystay. Asigana muuqaalkiisii qayb baan idinkala wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee inta aanan wararkan oo dhan hor istaagin, wax badan ayaa waxaan lahay Somaliland aniga iigama yimaado haba yaraatee qof muwaadinnimo Soomaaliyeed iyo rabitaan wadajir ummad Soomaaliyeed oo ku jiro, laakiin waxaa iiga yimaada laba oo kaliya dad ay ku borogaraamsan tahay. Dadkaas labada ku borogaraamsan ayaa waxa ay tahay inay maal iga aruursadaan iyo inay xogta dowladda federaalka ah caalamka iyo Somalilandba u gudbiyaan. Haddaba waa midda maanta taagan. Hase yeeshee waxaan aadayaa marka ugu horreysa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya, Cabdulaahi Odowaa, oo sida la sheegay loo yeeray, laba maadana mid yeeli doona: inuu Muqdisho ka soo dego oo lagu sameeyo baaritaan iyo inuu si toosa u boodo oo uu Hargeysa ka degto. Labadaa uun mid yeeli doona. Intaana dul istaagin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa xaaladdu waa isbeddeshay. Soomaaliya shirqoolaa loo dhigay, Israa'iil iyo daday isbahaysteen ayaa u dhigay. Waxaa dhacday in xibno ka tirsan xukuumadda Israa'iil ay sida la sheegay magaalada Muqdisho yimaadeen, ayaga oo raba in reer Falastiin laga soo raro, Soomaaliyana ay dhul siiso lagu soo daabulo.
Dowladda Soomaaliya waa diiday. Weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si adag ayuu uga hadlay fikirka uu ka aaminsan yahay waxa lagu haayo reer Falastiin, xataa xarunta Qaramada Midoobow la istaagay. Israa'iil diidmadii Soomaaliya waa ay ka carootay. Horay waxaa la yidhi geed ayaa hadlay oo yidhi: "Godinay haddaan gabalkay igu daabnayn ima aadan goyseen." Waxaa wararku ay tabinayaan hadda safiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u jooga dalka Hindiya, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Odowaa, kana soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Habarmagaado, Garxajis, Ciidagala. Ninkaas oo safiir ahaay ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay safiirka xukuumadda Israa'iil u jooga dalka Hindiya, kana wada macaamilaan ictiraafka been abuurka ah iyo go-aanka qariska tuurnimada ah ee xukuumadda Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka mid ah dalweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirqoolkana halkaa laga soo agaasimay. Sida wararku ay sheegayaan, safiirka waa loo yeeray, asigana go-aankiisa waan arki doonaa. Sidoo kaletood waxaa maantay iscasilay senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Senatar Dubbe, kaas oo war-saxaafadeedka saqdii dhexe soo saari jiray. Ninkaasi wuxuu sheegay bulshada ku nool koonfurta Soomaaliya inay wixii Soomaaliyu laheyd ay qaateen. Si gaar ah wuxuu u aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mowqifkiisana waa caddaystay oo waa iscasile. Sidoo kaleetood hadalkiisa wuxuu raaciyey markuu halkan imaanayay guri weyn, laba gaari, nolol inuu ku haystay Somaliland, laakiin uu midnimo Soomaaliyeed soo doonay. Inta Senatar Dubbe ka soo hartay, shacabka Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin: war mowqifkiina caddeeya 48 saacadood, maadaama aan hadal la idinka haynin, ama intaad iscasishaan dalka nooga baxa, ama mowqifkiina caddeeya oo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed barbar istaaga. Haddaba waxaa la sugaya go-aanka ay qaadan doonaan. Waxaanse mar badan ku celceliyey, haddana mar kale aan adkaynaya: khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab Somaliland bamba kuma tuurto. Meesha diin xumada ugu daran ay taallana waa Somaliland, oo maanta calankii Israa'iil, hadda waa Israa'iil oo Allah subxaanahu wa tacaala ee na abuuray oo nacladay, calankoodii laga hogsan yahay. Waxaa isdul saaran maanta tawxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo calankii Yuhuudda ay isku sidaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaba Somaliland annaga maaldoon iyo xandoona nooga yimaado oo kaliya, midnimo doon noogama yimaado. Kulankii baarlamaanka shalay waa ka kala dhuunteen. Odayga ugu weyn aqalka sare oon xushmad u hayo, Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ayaan islahaay waa ugu muwaadinsan yahay. Shalay kulanka sooma xaadina sida ay wararku sheegayaan, ilaa iyo haddana juuq kama dhihin. Waanu arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.